Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 6da bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada, 20ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey in la weeraro Nigeria. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa duqeeyay dalka Nigeria. Sheeko yaab leh iyo xiisad cusub oo ka taagan Afrika iyo Maraykanka. Maxay tahay ujeedada Trump uu weeraray Nigeria? Ayaanu dul istaagi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amar bixiyey kaas oo ku aadan in la duqeeyo Nigeria. Maraykanka ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay ku celcelinayay inay duqeynayaan oo ay weerarayaan si ay u garab istaagaan una badbaadiyaan dadka Kirishtaanka ee reer Nigeria. Trump ayaa sheegay inay duqeeyeen kooxda argixisada ay ugu yeereen ee Nigeria ku sugan, waxayna sheegeen diyaaradaha Maraykanka iyo drones-ka aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladooda in ay ku dhaceen gudaha Nigeria. Waxaa la maqlayay dhawaqa qaraxa ka yeeraya qeyb badan oo ka tirsan gudaha Nigeria. Warbaahinta ayaa saaka faahfaahinayso weerarada Maraykanka uu ku beegsaday gudaha Nigeria. Laakiin qeybta yaab kale ee warbixintan ku aadan ayaa waxa ay tahay, dowladda Nigeria ayaa hore u diiday in Maraykanka uu weeraro dalkooda, isagoo sheegay inuu beegsanayo koox gaara. Laakiin hadda waxay u muuqataa, iyadoo weli aan ogolaasho laga qaadanin dowladda dalka Nigeria, in la weeraray dalkeeda, tan oo mar kale ka dhigan in Maraykanka uu geysanayo xadgudub kale oo uu ku dhufanayo dal kale oo ka bannaanka xuduudaha dalka Maraykanka. Nigeria iyo Maraykanka aad bay u kala fogyihiin. Maamulka Trump waxa ay ku yaalaan dalkooda waqooyiga America, Nigeriana waxa ay ku taallaa Afrika. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay inay tahay weerar toosa oo markaa dhinac marka laga eego lagu xadgudbaya madax bannaanida dalka Nigeria, iyadoona amar iyo ogolaasho laga haynin. Haddii kooxa argagixisaa iyo kooxo kaleba lala dagaalayo, waxay ahayd, ayay leeyihiin khubarada arrimahani ka faallooda, in dowladda Nigeria loo maro. Madaxweyne Donald Trump oo arrintan bartiisa X Twitterka soo dhigay ayaa sheegay inuu amar siiyey taliyaha guud ciidanka Maraykanka in la fuliyo weerarka lagu qaadayo waqooyiga Nigeria, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah. Sida Trump uu sheegay, waxa uu sheegay inuu isaga bixiyey amarka lagu weeraray laguna duqeeyay Nigeria. Ma oga dowladda Nigeria weerarka xaddiga uu la egyahay iyo bartilmaameedka rasmiga ee weerarka lala rabay iyo waxa lagu dhuftay waxa uu yahay. Maraykanka ayaa hore u duqeyn jiray Soomaaliya, isagoo sheegi jiray inuu beegsanayo kooxaha argagixisa ah, iyadoo dadweynaha Soomaalida qaar badan ay sheegi jireen in iyadoo kooxahaasi la beegsanaya haddana mararka qaar dadka shacabka inay wax ku yeelo kusoo gaari jirtay, iyadoo goobaha gantaalada iyo duqeynta Maraykanka ay ku dhici jirta ay ka mid ahayd goobo dad beeraleey ah hantidooda iyo xoolahooda lagu baabi'in jiray. Weerarka Nigeria lagu qaaday ayaa si rasmi ah waxa uu ugu xadgudbayaa madax bannaanida dalkaas. Dowladda Nigeria ayaa dhowr jeer oo hore Maraykanka ay ka hadashay weerarka ay doonaysa dowladda Maraykanka inay ku qaado kooxahani. Waxa ay ku sheegtay inay tahay midaysan iyaga raalli ka ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacayay xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Nigeria, laakiin hadda ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dowladda Nigeria. Laakiin weerarkan saaka soo ifbaxay ee xalay ay qaadeen dowladda Maraykanka waa xiisad kale iyo xaalad kale oo cusub ee ka dhex dhalanaysa Afrika iyo Maraykanka. Xalay waxaa xaramka masjidka barakaysan ka dhacday dhacdo aad iyo aad iyo aad u naxdin iyo xanuun badan. Dhacdadan ayaa laba weji leh. Mar waxaa dhaawacmay mid ka mida ilaalada xaramka masjidka barakaysan, mar kalena waxaa dhaawacmay nin iska soo tuuray dabaqa ugu sarreeya ee xaramka, aan idhaahdee dabaqa sare ee xaramka. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa nin doonayay inuu naftiisa halligo oo uu isdilo. Ninkan markii la ogaaday inuu isu soo tuurayo ee soo tuurayay, waxaa isku dayay inuu badbaadiyo mid ka mida ilaalada xaramka. Ninkii oo isa soo tuuray ayuu isku dhigay si uu ninkaa u qabto, laakiin askarigii isku dayay ninkaas inuu badbaadiyo.
Hadda waxa uu yaallaa isbitaalka oo dhaawac daran ayaa soo gaaray, sida ay tilmaamayaan wararka ka imanaya xaramka. Ninkii isa soo tuuray waa dhaawac, askarigii isku dayay inuu badbaadiyo waa dhaawac. Halkaas waxaa xaramka dhaawaca saakay laba qof, midi uu yahay askarigii, midka kalena uu yahay ninkii isa soo tuuray ee dabaqa sare iska soo tuuray. Dhacdadan ayaa la sheegay inay tahay dhacdo naxdin iyo argagax leh. Waxaa arrintaa ka hadlay madaxa arrimaha diinta iyo maamulka sare ee Xarameynka, Dr. Sheekh Cabdiraxmaan Asudays. Sheekh Sudays oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay tahay arrin cayb ah, dembi weyn ah, xadgudubna. Waxa uu ugu baaqay dhammaan muslimiinta iyo dadka martida ku ah Ilaahay gurigiisa ee diyuufuraxmaanka ah in ay dhowraan oo ay ixtiraamaan Ilaahay beydkiisa iyo martida joogta. Waxa uu sheegay inay tahay arrin aada u liidato oo nasiib darro ah in beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ciyaaro, lagu xadgudbo ama wax aan bannaanayn lagu dhex sameeyo. Waxa uu sheegay inay ka dembi badan tahay dembiyada lagu geysto bannaanka xaramka dembiga lagu geysto gudaha xaramka. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays waxa uu sidoo kale ka hadlay qofka naftiisa dilo Ilaahay agtiisa inuu ka yahay qof aada u liito. Waxa uuna sheegay qofka naftiisa dilo in jahanamo lagu tuuri, weliba uu ku waarayo. Waxa uu uga digay dadka falalka noocan oo kala samaynayo inay Ilaahay ka xishoodaan, xaramkiisa ixtiraamaan, martidana ay ilaaliyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka Ilaahay beydkiisa imanaya inay saaran tahay mas-uuliyad dheeraada oo ah ilaalinta dhammaan ujeedka loo sameeyey xaramka, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu soo martiyo, waana meel qiimo badan, Ilaahay daduu jecel yahayna uu keeno. Waxa uu uga digay dadka qiyaaliga aaminsan haddii ay xaramka ku dhintaan inay toos jannada u gelayaan. Waxa uu sheegay taas inaysan qof walba ahayn. Qofka naftiisa dilo oo xaramkaa ku dhinta xisaabsanayo, waxa uu sheegay qofkaasi inuu dembi weyn lugta la galay. Ninkan ayaa la malaynayaa in ujeedkiisu ahaa inuu xaramka ku dhex dhinto, sidaasna uu iskaga soo tuuray dabaqa. Dadka qaar ayaa aaminsan waxyaabo aan sugnayn iyo nusuus meel ay ka keeneen aan la aqoon daliishanayo, waayo meel ay ku caddahay ma lahan qof naftiisa si ula kaca u dilo in uu janno ku gelayo. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga lahow, arrintaa xanuunka iyo yaabka badan ee ka dhacday xaramka iyo ninka dhaawaca ah iyo askarigii dhaawacmay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo aynu kusoo xidhano qaybta dambe barnaamijka. Ninkii Netanyahu ahaa oo balaayo kale lugta la galay, sida ay qoraysa warbaahinta Times of Israel, cadeymo cusub ayaa soo baxay kiiskii Qatar. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa weerarka ka dhacay Sweden. Marka horese, walaalaha qiimiga lah, aynu inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Sida ay qoraysa warbaahinta Times of Israel ee kasoo baxda Israel ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ay soo baxday cadeymo cusub oo la xiriira keyskii dembiyada ee uga furnaa gudaha Israel ee loogu maxkamadeynayay, labadii isbuucba mar maxkamadda horteeda lagu keenayay. Netanyahu ayaa hore uga cawday maxkamadaha ku socdo inay culeys siyaasadeed oo siyaadaha ku kordhinayaan, islamarkaana ay ku mashquulinayaan howlaha uu hayo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu wajahaya culeys aada u daran, kadib markii ay soo baxeen feelal cusub iyo cadeymo dheeraada oo muujinaya xiriirkii ula lahaa dowladda Qatar iyo lacagaha iyo hadiyadaha kasoo gaaray inay ahaayeen kuwo cadcad oo aada u badan, iyadoo dhanka kalena la taliyaha gaarka ah ee dacwada ay ku socotay ra-iisul wasaare Netanyahu ee Israa'iil isna ay soo jeedinayaan qaar ka mida wasiirada Netanyahu in xabsiga loo diro, iyadoo lagu eedeynayo inuu geystay dembiyo waaweyn oo uu ka galay nidaamka Israa'iil. Horey waxaa loogu hayay xarunta booliiska muddo aada u badan la taliyaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba khubarada shuruucda Israa'iil ayaa waxa ay hadda ka faaloonayaan in Netanyahu tani ay gelinayso god halisa iyo mugdi weyn, taas oo aakhir ku dhammaanaysa, ayay leeyihiin, xabsi ay adag tahay Netanyahu inuu ka badbaado isagoo ra-iisul wasaare ah iyo haddii uu xilka ka degay intaba.
Netanyahu ayaa lagu waramayaa muddo inuu isku ilaalinayay xilka ra-iisul wasaarenimada, oo ay khubaradu tilmaamayaan haddii Netanyahu uu intaa ka maqnaan lahaa xilka ra-iisul wasaaraha, xaqiiq inay ahaan lahayd in xabsiga loo taxaabi lahaa. Laakiin Netanyahu ayaa la sheegay inuu yahay nin garanayo aadna ugu takhasusay sida looga galaan gasho kiisaska dacwadaha. Mar walba oo ay dacwadiisu meel kulul gaarto, Netanyahu waxa uu furaa Israa'iil ku furaa colaad cusub iyo furin cusub oo dagaal, taas oo keenaysa muddo dhan in dacwadiisu ay garaangarto ama ay galaangal badan gasho, taas oo aakhir dheeraynayso in dacwada Netanyahu lagu qaadi kari waayo. Si kastaba ha noqotee, faylalka cusub iyo dembiyada horta leh ee hadda Netanyahu lagu helaya ayaa muujinayo in xaaladda ra-iisul wasaare Netanyahu ay kusii kululaanayso. Waayahay, warbixinta ay qortay Times of Israel saaka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Dhacdo la yaable ayaa ka dhacday gudaha dalka Sweden, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qoraysa iyo wargeyska kasoo baxay Sweden ee loo yaqaano Aftonbladet. Magaalo ku taala dalka Sweden leeda Boden ayaa la weeraray, iyadoo weerarkaasi uu geystay nin la sheegay da-diisu inay tahay 20-meeyada. Ninkan ayaa weeraray qoys, isagoo dilay haweeney 55 jira, qof kalena dhaawacay, iyadoo weerarkaas markuu dhacay kadib dhawaqa rasaasta iyo dilka ay kusoo baxeen dadka dariska ah, kadibna booliiska loo yeeray. Booliiskii ayaa markii ay soo xaadireen goobtii waxa ay isku dayeen ninkii weerarka qaaday ee dhalinyarada ahaa inay hubka ka dhigaan, laakiin booliiskii ninkii ka isku dhac dhex maray kadib waxa ay booliiskii toogteen ninka. Hadda dhaawaca ayay warbixintu sheegaysaa laba qof, iyadoo laba kale uu ku jiro ninkii weerarka soo qaadayna halkaasi ay ku dhinteen. Waxa ilaa hadda booliisku ay wadaan sababta weerarkan iyo ninkan ujeedka uu weerarkan u fuliyey. Laakiin Sweden ayaa sanadyadii lasoo dhaafay waxa ay la kulmaysay weeraro ay ku dhimanayeen dad kooxa, iyadoo dhowr jeer oo hore weeraro dhacay lagu dilay dhowr qof. Sweden ayaa hadda waxa ay ka mid noqonaysaa dalalka faldambeedyada iyo weerarada ugu badan ay ka dhacaan gudaha qaaradda Yurub. Weli wax wara oo saxan oo ku aadan weerarkan ma ay soo saarin booliiska dalka Sweden, laakiin weerarkan ayaa mar kale muujinaya cabsida iyo xaaladda amni darre ee dal ka mida dalalka Yurub ugu ammaanka badnaa waqti hadda in uu noqonayo sida Maraykanka oo kale, dal la isku weeraro oo ay sahlan tahay qofka in lagu dhex weeraro laguna dilo. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Jimco ah intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga badan ee la socday channelka, tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.